Kusoo dhawaada Isiolo, saaxiib yaal. Magaalada waa taasaa, hor bay naga jirtaa. Halkana waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan video yar idinkaga sameeyo. Run ahaantii quruxda arag, brother. Ariga daaqaya, lo'da daaqayso, beeraha nooca arti u yaalaan aa ujeedo, mashiimihii waaweynaa ee lagu falayay. Wow, weh, wadada laamiga halkaa kuu saaran tahay, xaafadaada bartamaha geedahan ay tahay. Oh my goodness, cimiladu ay sidaa tahay. Subax wanaagsan, saaxiib yaal. Saaka waxaan ka baxayaa magaalada Timau, waxaana aadayaa ilaa iyo Isiolo. Safarka saaka dhankaa weeyaan. Marka wixii xiga waan arki doonaa. Saa tahay, guddoomiye, magacaa? Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdiwaduud. Barasho wanaagsan, bro. Faysal Allah, waxaa ku jira YouTube-ka. Marka waa kaasa. Ayo bro, si baxaya. Ayo bro, safarka intaan weli aan u bixin, waxaan rabaa xir inaan dabeel cagtana yaad moodaa inaan dabeel ku jirin. Dabeesha ku yar taasaan xaraynaya, deetana waa ogoynaa. Saaxiibayaal, buurtii ahayd Mount Kenya halkanaa si fiican looga jeedaa. Meeshan aad iyo aad baa loo arkayaa, weliba bigayaashii ugu dhaadheereeyeen. Qofka halkan taagan oo buurtan saaran si kal iyo laab ah ayuu u arkayaa. Runaantii buurtan waa dheertahay, waa buurta labaad ee Afrika ugu dheer waaye, waana buurta badanaa webiyada Kenya quudiyaan ee biyaha siiyaan, buurtay kasoo burqadaan weeyaan. Magaalada xalay seexday watasa waxaa la yidhahdaa Timau, halkaasaana ku wajahanahay. Kenya waa waddan aad iyo aad u qurux badan. Waddada firnacay u taalo tanna waa taasa. Halkan waxaa ka muuqda beer aad iyo aad u qurux badan, wixii lagu abuuro ma garanayo. Buurtina waa taasaa, dhulka suu qurux badan yahay arag. Mid baan weydiiyey, waxaan dhahay beerahan yaa iskale? Wuxuu ugu dhahay fence-kan ma garanayo walaa, waa ilaa dhowr kilomitir aad u dheer waaye. Wuxuu iskale ugu dhahay nin cadaan ah. Sida hadda lagu leeyahay beertan waxaa iskale nin cadaan. Sida lagu leeyahay qowmiyadda eriyadan degan misena buurtan Mount Kenya agaarkeeda degan waxaa loo yaqaanaa the mountain people, dadka buurta. Waana qowmiyadda loo yaqaano Kikuyu, waana qowmiyadda ugu badan Kenya. Ayagana waxay haystaan dhulka ugu quruxda fiican, ugu tayada wanaagsan leh iyagaa haysto. Gumaystihii markuu imaaday, dadkii badanaa ee dhibaatooyinka soo gaareen qowmiyaddan ay ahaayeen, sababtoo badankooda dhulkooda laga kiciyey oo laga xoogay. Waxaa ka dilaacay marka waxay la oran jiray Mau Mau. Mau Mau waxay ahaayeen dadkii dhulkooda laga xoogay oo is aruursaday oo dhahay gumaysigu ma rabno. Waxay ahaayeen gumaysi la dir, xornimo u dir bay ahaayeen. Marka buurtan ee agaarkeeda runaantii taariikhyo badan ay leedahay ku saabsan xornimo u dir Kenya.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaaray beer halkan ku taalo. Qof baa wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, beeraha ayaan aad u jeclahay, bal beeraha iga soo waran." Museygo baa iskale beertan. Marka waan weydiiyey, waxaana meesha aad ku hayso maxaa waaye? Wuxuu igu dhahay, "Aniga waxaan beeraa viazi misena baradho." Sidaad ujeedabo, waxayna qaadataa 4 bilood keliya. 4 bilood ay qaadanaysaa si ay usoo saarto wixii la geliyey. Halkan waa 1 hekteer waaye.
Halkan hekteer wuxuu ugu dhahay wuxuu soo saari karaa ilaa iyo 200 oo loor oo viazi ah. Marka waa kaasa. Marka ma xumo qofkii beeraley ah, haddii xisaabtaada si fiican aad iskugu dhusato, dhaqaale fiican waa ka samayn karaysaa. Saaxiibayaal, beeraha siday qurux badan yihiin arag. Oh my goodness, wallahi meeshaan qurux waa taallaa. Geeskana waa kaas ah. Eriyadana waa aad iyo aad bay u qowdahay run ahaantii. Meelaha ugu qabowga badan aan arkay ka mid tahay baad soo far. Aad bay u qurux badan tahay, laakiin qabow baa raaxada kaa qaaday. Laftaa ku xanuunaysa, lafta iga tag, midkaasoo isku jiidaya. Okay, degaandigii ay sheegayeen waa runtood. Hataa ujeedo boorka waxaa ku qoran "very steep descent". Aad iyo aad baa loo daadegaya in the next 10 kilometer. 10-ka kilometer soo u soo horeyso saasaa loo degayaa. Haddana 3 kilometer ayuu flat yaana malaya. Haddana 1 kilometer kale ilaa waa loo degayaa. Alright, laakiin marka waanu arkayaa. Bismillaahi.
Alla maxan gaf wareego.
Halkaa ugu qabo hadda. Slow, keep in low gear. Tartiibso, isdeji, gear low ah, low gear ku soco. Waddada khatarteeda leedahana maleeya. Ilaahayowna amaanso. Bismillaahi. Wah, danger, khatar. Maxaa waddada inaan ka leexinay inay ugu talagaleen dadkan? Malaha meeshan kolley waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan hadda kahor ka dhacay kolley. Danger, khatar weeyaan. Dhulku waa qurux badan yahay, kaale arag. Waddadii hadda waxaa lagu leeyahay khatar waaye, qabowna waa kana. Bismillaah. Saaxiib yaal, halkana waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan video yar idinkaga sameeyo run ahaantii. Quruxda arag, brother. Ariga daaqaya, lo'da daaqayso, beeraha nooca arta u yaalaan ujeedo, mashiimihii waaweynaa ee lagu falayay. Wow, weh, waddada laamiga halkaa kuu saaran tahay, xaafadaada bartamaha geedahan ay tahay. Oh my goodness, cimiladu ay sidaa tahay. Oh, niaje? Habari? We, ni huku nimependa kupenda like shit. Habari yako baba? Nzuri sana, niambie. Aha. Wah, maisha ndo haya sasa. Aha. Hizi shamba ni ya nani?
Hii ni ya wazungu.
Hii ni ya mzungu. All right. Sasa anapanda nini hapa?
Hii ni ngano na viazi.
Ngano na viazi.
Hii ni viazi.
Huko ni viazi, huku ni ngano. We, na hii pia huku nimeona tu ni mashamba za wazungu.
Hata huko pia ni yake.
Eh, nimetoka inaitwaje hapa hii mtaa?
Timau.
Timau, eh. Kutoka Timau hadi huku niambua ni mzungu tu.
Hiyo ma greenhouse yote unaona ni ya wazungu.
Ni ya wazungu. We, saaxiibayaal. Halkaa waxaa la yidhi waxaa lagu beeray waa baradho mise viazi waxay dadka Kenyaanka u yaqaanaan. Halkanna waxaa lagu beeray wheat, sidaan idin soo sheegay. Badanaa eriyadan waxaa lagu beeraa wheatkaasaa lagu beeraa. Beerahana dhammaantood waxaa iska wada niman caddaan ah. Weh, laakiin aad iyo aad dhul aad iyo aad u qurux badan waa run ahaantii.
Meeshan hawada waxaan u maleeyaa temperature hadduu aad iyo aad meeshan hadduu u fuulo oo macnaha kuleel la dareemo, waxay tagtaa ilaa iyo 20 iyo wax, 23, 24. Inta kale way ka hooseysaa oo waa qabow saa'id ah.
Alla geesigan jeclahayow guhaad xil ka qabo.
Saaxib yaal, meeshan brake iyo waxyaaba noocaas haddaa qaawan weyso, adigoo dhan baa tira axaya. Run ahaantii aad iyo aad bay halis u tahay waddadan. Saa u jeedo, baabuurka xamuulka ah waxaa dhibaya inuu buurtaas soo koro. Waa waxa hadaayta anigaan ku sugnaa. Dabeesha ka socota halkan keliya wax aan maqlo ma lahan. Signboard kale: "Trucks use lower gear." Baabuurta waaweynka ee xamuulka ah ha isticmaalaan geerada looga ah. Taa macnaheedu waxaa weye meeshan baabuurta waaweyn fareenkay goosan karaan ama waa bareega, deetana wax badan bay isku qasi karaan. Okay, waa instructions of the instructions of the instructions, si naftaada aad u weyn. Laakiin dad qaar waxaa jira oo khamri iyo wax daranta isku rideen, naftaada ku qamaaraya. Let's go. Danger, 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 danger. Halka ugu qabo saaxib, iga tag. Weh, waa maxay de halkan? Run ahaantii waddada soo dhaadhacayda ma sahlanayn. Waxaan ku socday 50 kilometers per hour. Alright, meeshan aan soo gaaray maqaaxidan. For your food orders, room bookings and reservations, please contact. Waxaa la yidhahdaa Kapak Mala, ma garanayo, waa meel yaroo aad iyo aad u shidan. Waxaa la Elephant Corridor. Gudahan geliyaa, waa iyaga yaaba waxay meesha ku hayaan. Meel aad iyo aad u qurux badan waaye. Hotel miya? Ma garanayo. Adigu baagray. Hello. Waa meel yaroo aad iyo aad u shidan.
Hello. Hodi. Hodi, hodi. Xajiga ma lahan meeshaan. Hello. Hey, habari. Cape of Good Hope. I don't know meesha tama garanayo. Habari zenu? Do you offer a camping space? Oo meel yar aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaa lagu dhahay camping ma lahan. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay halkan caawa seexdo run ahaantii, waxayna ii ahaan lahayd, wow, another experience ii ahaan lahayd, laakiinse zebra shed, laakiin uuna dee camping ma lahan meeshan. Waxaa la yidhi rabaa anytime iska di'i karo, waxbuuna qasi karaa. Marka niyo Isiolodaada ma aragtay, Isiolodaada iska aadniyo. Ooh, cool. Ah, sax, junctionkii waan soo gaaray, ilma adeeryaalow. Wadadaas A2 waxay aadaysaa Isiolo, midaana Meru. Meru waa halka uu qaaska ka baxo. P6 waxay jirtaa waan malay hadda ilaa iyo 30 iyo sidaan eegna. Isiolo 28 kilomitr, 28 kilomitr ayay keliya waxay u jirtaa the slopes of Mount Kenya. Wow, kolley Isiolo waa magaalo cagaar, aan weligay ma tegin, laakiin waxaan u malaya inay tahay magaalo shidan oo aan arkayna hadii. Taayirada maanta qiiq baa kacay, qiiq, sababtoo speedkan ku socdo wuxuu ahaa very high. Saaxib yaal, magaalada Isiolo ahayd waa taasaa. Waan soo gaaray ugu dambeyntii. Run ahaantii Isiolo soo gelitaankeeda dhinacan Meru County laga soo gelayo mise bartamaha Kenya aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay. Wadada waxaa ma malayn karaysa waddada habkay u taallo. Buuro aad iyo aad u qurux badan ayaan ilaa iyo korkaa uga jeedaa. Balaan xuftaa u yar dhaqaaqo. Wax boodhi waxyaaba nooca ma laha miya oo lahaye, like "Welcome to Isiolo County" misena Isiolo Town ma laha miya? Kusoo dhawaada Isiolo, saaxib yaalla. Magaalada waa taasaa, hor bay naga jirtaa. Waxaa daqiiqado yar kadib waan tegayaa. Okay, sidee lagu garanaya magaalada Isiolo inaan soo gaaray? Isiolo International Airport waa waxa keliya ku caddayn karo, sababtoo meeshan board ku dhahayo Isiolo kusoo dhawowey waxay noocaas ma lahan.
Magaaladan beritaan dhex kici doonaa oon ka taariikhayn doonaa siday ku bilaabatay iyo waxyaabahaas oo dhan.
Shilingi 100 tu peke yake.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum macalin. Asalaamu calaykum. Soomaali maa tahay? Ah. Soomaali, habari yako? Unaweza pata wapi hoteli ya Wasomali hapa? Eh. Ya Waria.
Unaona? Unaona hiyo ghorofa iko na chupa?
Eh. Yani hiyo glass.
Hiyo glass.
Eh.
Kabla hujafika.
Meeshan dadka dumbasiya qabaan waxay ku tusinaysaa inay Soomaalida u leedahay tahay. All right. 19 coins. Okay. 19 coins. Waxay Soomaaliyeed. Ka baxaya saaxiib. Maqaaxidan aan ka qadaynayaa. Deetana meelahan waxaan ka raadsanayaa lodge aan seexdo. Maybe berrito inaan magaaladan ka yara taariikheeyo waa macquul gal. Then after that one, deetana inaan berrito magaaladan yaro dhex maro oo aan ka yara taariikheeyo. Maybe berri wax ka dambeeyo inaan kasii baxo oo aan kasii ambabaxo iyo qorsheeyay hadba siday iisoo dhaweysan baan arkaya. Marka safarkeena xaggaasuu ku dhan yahay, waa inuu videoga xiga.